Aadan Axmed Cabdi, guddoomiyaha shirkadda beeyada ee Sanaag Beeyo, ayaa waxa uu cuqaasha ka soo jeeda deegaanada Ceelafweyn iyo Huluule ku eedeeyey inay hor istaageen fulinta dugsi boarding oo laga hirgelinayay deegaanadaasi. Waa kan guddoomiyaha ahna aasaasaha shirkadda beeyada ee Sanaag Beeyo, Aadan Axmed Cabdi, oo arrimahaasi ka hadlaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بسم الله. Magacay waa Aadan Axmed Cabdi Dari. Waxaan runtii waxaa jirtay hay-ad la oran jiray Sanaag Beeyo oo runtii ka shaqayn jirtay deegaanada Ceel Afweyn, Huluul. Waxaan doonayaa marka halkan inaan maanta baaq uga diro deegaanka, cuqaasha deegaanka, salaadiinta iyo shacabka deegaanka Ceel Afweyn, Huluul ilaa Xeeb. Waxaa jirtay program aynu isla ogeyn oo la odhan jiray Sanaag Beeyo. Waxaan ka mas-uul ahaa hawsheeda. Waxaanu heshiis wada gallay Suldaan Madar Maxamed Ducaale oo ka soo jeeda deegaanka iyo cuqaasha iyo ningarboodka deegaanka. Waxaa jirtay hawl aanu ka bilownay halkaa oo ahayd inaanu iibino beeyada deegaanka oo aanu market u helno internationala ayaanu ku heshiinay. Heshiiskaasi si wanaagsan buu u dhacay, si wanaagsan buu u socday. Waxaan helay market aada iyo aada u wanaagsan runtii, oo hadday noqoto American market iyo European market, runtii market aada u wanaagsan oo lagu iibin karo beeyada. Waxaan heshiis la saxeexday kambanigii ugu weynaa ee saliidda shiidi iibinayey ee UK. Waxaanu gallay heshiis runtii aada iyo aada u wanaagsanaa oo uu weliba goobjoog ka ahaa Suldaan Madar Maxamed Ducaale. Heshiiskaasi runtii si wanaagsan buu noogu dhacay. Waxaanu ku heshiinay nimankaa inaanu beeyada iibino. Markaygii hore anigu waxaan ka shaqayn jiray charity baan u shaqayn, charityyadan ka shaqayn jiray abaaraha. Waxaa igu kalifay runtii inaanu heshiiskaa iyo hawshaa wada gallo waxay ahayd abaarihii deegaanka. Marka waxaan ugu talagalay inaan markaan noqdo aan runtii la iibiyo deegaanka, aanu iibino beeyada oo aanu suuq geyno, iyadoo weliba deegaanka aan beeyadeeda la iibin jirin muddo 10 sannadoodana aanay runtii wax market ah aanay helin, oo runtii la odhan jiray saliid ma laha. Waxaan deegaanka u sheegay oon ka dhaadhiciyey in beeyadan aynu saliid ka samaynayno oo saliid ay leedahay, oo aan uga ballan qaaday deegaanka in beeyadu ay beeyo wanaagsan tahay. Sidaasaanu markii hore heshiiskayagu ahaa runtii. Halkaa markay noo maraysay waxaa dhacay inaanu annagiiyo runtii nimankii gaalada ahaa ee kambanigaanu heshiiska ku gallay aanu deegaanka nimaadno. Waxaanu nimi Huluul, waxaanu joognay bil, waxaanu wada kulannay cuqaasha deegaanka oo dhan, deegaanka Axmed Faarax Biciide cuqaashiisa oo dhan baanu kulannay. Waxaanaan runtii kulmin oo keliya ee beesha Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, laakiin waxaanu wada kulannay Chief Caaqil Faysal Abakor iyo cuqaasha deegaanka oo dhan iyo ningarboodka Axmed Faarax Biciide. Waxaanu ku ballannay markaa inaanu arrimaha aanu ka wada shaqayno. Nimankii gaalada ahaa ee kambanigeena la socday runtii deegaanka markaa waxay ku isbaangareeyeen 30kii cisho lacag gaadhaysa ilaa $60,000. 60,000, 60,000, 60kaa kun ee dollarna waxaa runtii markaa loo qaybinayay cuqaasha iyo ningarboodka deegaanka Huluul oo bil aanu joognay. Runtii halkaa markay maraysay aanu soo noqonnay ee aanu dibadda ku noqonnay Ingiriiska ayaa waxaanu dalbanay containerkii ugu horreeyey baanu ka dalbanay deegaanka. Waxaanu ka samaynay saliid. Waxaanu market ka helnay Maraykanka, New York iyo Germany iyo France. Saddexdaa market ayaanu helnay markaa aanu saliidda ka iibinaynay. Meel aada iyo aad iyo aada u wanaagsan bay runtii noo maraysay. Marketkaygu si wanaagsan buu noogu socday. Containerkii ugu horreeyey baanu ku test garaynay marketkoo saliid ka dhignoo diray. Waxaanu markaa go'aan ku gaadhnay inaanu budget ka dalbanno Europeanka. Budgetkaasi wuxuu ahaa aanu dalbanay $1.7 million. 1.7 million dollarka Europeanku waxay nooga yeedheen Brussels oo waanu u tagnay.
Markii dambena waxay noogu yeedheen Hargeysa, oo anigiyo gaaladu aanu ugu nimi Hargeysa. Waxaan u samaynay presentation oo cabaar baanu la joognay 4 cisho. Markaanu noqonay, waxaa naloo ogolaaday $1.7 million in kambaniga lagu kabo, suu kambanigu runtii uu u dhaqaaqo oo uu marketkiisa adduunka u galo. Balaankaygu wuxuu ahaa, aanu ku ballannay inaanu dhisno boarding school ilaa 600,000, 800,000 kuna. Waxaa deegaanka markaa mas-uulka ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag iminka, Axmed Cabdi. Axmed Cabdi halkan aan office uga furay magaalada Hargeysa. Shaqaale wanaagsan buu ahaa runtii, inan yaroo aada u wanaagsan oo shaqaalaa oo runtii aada iyo aada u firfircoon buu ahaa. Mushaar buu qaadan jiray. Isaga iyo Muuse Maxamed Ducaale ayaa officekaa joogay oo mushaar qaadan jiray. Runtii halkaa markay maraysay ayaa waxaa dhacday in gaaladii ay tidhaahdo budgetkani ma budgetkan iskuulka loogu talagalay runtii waa budget runtii aada u badan oo 600 iyo 800,000 ma awoodi karayno inaynu iskuulkii boarding schoolkii ku dhisno. Nimankii gaalada ahaa markay yidhaahdeen budgetkan iskuulku waa qaali, runtii waxaan u sheegay in haddii aan budget haddaan iskuulka iyo boarding schoolka aan deegaanka wax lagu celin oo aan la dhisin, in aan anigu wax aanan waxba aanan anigu ku jirin programka oon ka baxayo hawsha. Waxay gaaladii markaa la xidhiidheen Suldaan Madar Maxamed Ducaale iyo cuqaashii deegaanka, Axmed Faarax Biciide. Waxay u sheegeen in uu qaali ku yahay boarding schoolku oo ay lacagta u baahan yihiin oo ay lacagta ay u wada baahan yihiin dhammaantood, cuqaasha iyo salaadiinta iyo deegaanka iyo, ma garanaysaa, gaaladuba in lacagta loo baahan yahay oo ay lacagtani qaali ku tahay boarding schoolka. Boarding schoolkaasi ilaa iminka waxaan hayaa documentary oo boarding schoolkii Daryeel soo samaysay waan hayaa, oo ma garanaysaa, insha Allahu tacaala waxaan isleeyahay full documentary ka samey oo hawshanan maanta ka hadlay waxaan doonayaa inaan documentary wanaagsan ka sameeyo oo ilaa lawyeradii xaggaa ilaa, ma garanaysaa, video callski aanu ku wada hadli jirnay suldaanka iyo gaalada. Marka insha Allahu tacala waxaan isleeyahay documentary wanaagsan ka sameey haddii Alla yidhi. Markay runtii halkaa aanu maraynay, waxaa ila soo hadlay guddoomiyaha gobolka iminka Sanaag, Axmed Cabdi. Wuxuu igu yidhi: "Warqad baa lay soo diray, laygu eriyey oo shaqadii laygaga saaray, oo Suldaan Madar Maxamed Ducaale iyo cuqaasha qaar ay ninkaa yidhaahdeen ninkani shaqada ha ka baxo." Waxaan u sheegay markaa guddoomiyaha markaa in aanay awood u lahayn oo aanay iyaguna power aanay haysan ay runtii kugu eriyaan oo ama ay shaqada kaaga qaadaan. Runtii halkaa markay maraysay, waxaa gaaladii iyo waxaa wada hadlay suldaankii. Waxay isla qaateen markaa oo ay u sheegeen in aanu waxay ii soo direen warqad gaaladu ay kaga sheekeynayaan qabaa'iladii deegaanada deganaa oo ay leeyihiin markaa deegaankaagii maaha, oo waxay yidhaahdeen nimankaasi waa reero kale, ninkaasi waa reero kale weeye oo deegaankiisii maaha. Markaasaan runtii aad iyo aad baan ula yaabay inay cuqaasha iyo salaadiintu markaa ay ku yidhaahdaan gaalada, uga sheekeeyaan oo yidhaahdaan qabiilo noocaasaanu, reero noocaasaanu kala nahay. Waxaan markaa u sheegay in aanay dee runtii aanu dee isku reernahay, laakiin aanay power u lahayn ku lahayn kambanigan Sanaag Beeyo, aniga mooyaane cid kale power ku lahayn. Cuqaashii iyo gaaladii iyo markaa waxay isla qaateen in boarding schoolkan la joojiyo, lacagtana la qaato. Runtii halkan markaa waxaan uga baaqayaa dhammaan cuqaasha, siiba Chief Caaqil Faysal Abakor oo aanu aada iyo aad saaxiib u nahay, nin weyn oo aanu aada iyo aad saaxiib u nahay, tolna nahay. Waxaan halkan uga baaqayaa, u sheegayaa inuu ogaa oo chiefku ogaa wax alle iyo wixii halkaa ka dhacay, sidii arrimahaasi ay u joogsadeen, boarding schoolka inay diideen cuqaasha iyo salaadiintu oo ay gaaladii la qaateen in lacagta la iska cuno la qaato. Chiefku wuu ogaa. Marka waxaan halkan uga baaqayaa chiefku inuu runtii waxyaabo badan buu ka hadlay, anoo aada u salaamaya una ixtiraamaya. Wuxuu ka hadlay chiefku in shirkadii Asli Maydi loodhin iyo Barkhad ay runtii iskuullo ay lacagtoodii iyo waxyaabo noocaas ay ka cuneen. Anigoo runtii u sheegay, dhowr jeerna ka hadlay oo idhi iskuulladii, labadii iskuulle yaryaraa ee Iskuulkii yaraa ee laga dhisay Uurweyn wuu dhisan yahay, oo anigii ku qaybinayey raashinkii iyo abaarihii ku qaybinayay ee dhex taagnaa. Laakiin chiefku waxaanu ka hadal chiefku in boarding school dhammaa 800,000 oo ay gelayeen 350 arday aan ugu talagalnay inay galaan oo ay dhigtaan oo ay joogaan oo habliyo iyo inamalba lahaa. Sidii uu ku joogsaday chiefku kamuu hadal, ciddii ka dambeysay kamuu hadal, waxaa dhaawac loo geystay deegaanka kamuu hadal chiefku. Marka waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta beesha Axmed Faarax Biciide iyo ningarboodka deegaanka inay runta isu sheegaan oo ay xaaladdaa ka hadlaan, oo aanay $10,000 oo 10 sannadood ka hadal, oo aanay odhan Asli Maydi baa runtii naga cuntay $10,000, laakiin ay ka hadlaan programkii aanu deegaanka ugu talagalnay ee ahaa 800,000 ee dollar ee 350 arday aanu ugu talagalnay, oo weliba aanu anagu kambani ahaan aanu qaadanay kharashaadkiisii, laakiin fundingka aanu doonayna inaanu ku dhisno oo keliya, kharashaadkiisa bishiina aanu anagu qaadanay. Markaa runtii halkaa markay maraysay, waxaa markay go-aanka isla qaateen salaadiinta iyo cuqaashu iyo gaaladu, waxay isla qaateen markaa inaan la samayn ee runtii la sameeyo lacagta la qaato 1.7 millionka in la iska qaato. Aniguna markaa aad iyo aad baan uga soo horjeestay. Waxaana u sheegay inuu saxeexaygu uu ku xidhan yahay in budgetkaa la qaato, waayo shirkaddii Sanaag Beeyo iyo Essential Oil UK ayaa dealkan wada galay markii hore. Shirkadda Sanaag Beeyona aniga 100% sharekeeda lahaa, laakiin Suldaan Madar Maxamed Ducaale magacuyaal ayuunbuu ugu qoraa. Runtii muu ogeyna, wuxuu islaa share baad ku leedahay shirkadda. Markuu gaalada dealka la geliyay ee la heshiiyey ee yidhi lacagta aynu iska qaadano, runtii wuxuu moodayey, suldaanka iyo cuqaash waxay moodayeen inay iyagu power ku leeyihiin programkan iyo projectkan, laakiin power umay lahayn ay ku qaataan lacagta ama lacagta lagu siiyo. Powerka waxaa lahaa oo keliya labada company ee dealka wada galay oo kale ahaa Essential Oil UK iyo Sanaag Beeyo, oo Sanaag Beeyo aan anigu markaa madaxdeedii ahaa. Runtii halkaa markay maraysay, waxaa dhacday markaa inay iyagu markaa ay tashadeen inay wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan arrinkaa, Aadan iyo Sanaag Beeyana runtii meesha laga saaro. Runtii waxaan markaa u sheegay inaanay hawshaasi soconayn. Waxaan qabsaday lawyer, waxaan u sheegay inaanay hawshaasi soconayn oo waxba ka soconayn. Runtii lawyeradii baan markaa ka dhaadhiciyay arrinkii inaanu arrinkaasi arrin runtii nagu soconaya aanu ahayn, maadaama aan boarding schoolkii la dhisayn, deegaankiina aan waxba runtii aan lagu celinayn. Marka waxaanu markaa lawyeradii waxay markaa waraaqa u direen European fundingkii, nimankii fundingka bixinayay. Waxaanu u sheegnay markaa in arrinkaasi aanu shaqaynayn ee aanu joojino arrinka iyo programka. Waxaanu la hadalnay marketkii aanu haysanay oo aanu u sheegnay in arrinkii uunu runtii marketkii ayna siiyeen aanu runtii sidii aanu ugu talagalay aanu u soconayn, oo nimankii aanu dealka la galay iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo ningarboodkii deegaankii Axmed Faarax Biciide ee aanu beeyada ka iibinaynay aanay danaynayn deegaankoodii iyo dadkoodii iyo maatadoodii, runtii aanay danaynayn. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan runtii uga xumahay arrinkaa, in cuqaashii deegaanka iyo salaadiintii deegaanku, runtii ma ceebeynayno suldaanka guud, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, oo runtii nin jira ah. Wax alla iyo wuxuu lug ku lahaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale may jirin, laakiin waxa lug ku lahaa arrinkaa wax alla iyo waxa sideedda caaqil, sagaalka caaqil ee Axmed Faarax Biciide oo chief caaqilku uu joogay oo ogaa. Inkastoo runtii markii dambe aanu aada u wada hadalay chief caaqil Faysal Cabakor, arrinkaana aanu ka wada hadalay, nimankaana runtii wuu la hadlay, wuu kala hadlay. Wuxuu doonay markaa chief caaqil Faysal inuu ka dhaadhiciyo nimankii in arrinkaasi uu socdo, oo projectgani waa project weyn oo runtii aad iyo aad u muhiima ayuu ahaa. Kharash badan baa runtii naga galay, muddo 2 sannadood ayaanu soo wadnay. Marka runtii arrinkana waxaa ka hor yimi oo ka soo horjeestay cuqaasha deegaanka Axmed Faarax Biciide iyo suldaankoodii iyo ningarboodkoodii wada socda. Waxaana aad iyo aad iyo aad uga xumahay shacabkii iyo deegaankii ogaa ee aanu Huluul la joognay Ee ogaa programkani inuu runtii program aada u weyn yahay, program runtii ballaaran uu yahay, sugayey ee ilaa iminka YouTube-ka ku jiray, sugayey, hadlayey ee lahaa yacni maanta Sanaag Beeyaanu helnay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Anigu runtii halkaasaan islahaa deegaanka wax u tar oo deegaanka wax u qabo oo deegaanka wax ku celi, laakiin deegaankii waxaa wixii aan wadayba kasoo horjeestay oo diiday in laga dhiso boarding schoolkii 800,000 ahaa cuqaasha deegaanka Axmed Faarax Biciide iyo suldaankoodii Madar Maxamed Ducaale. Intaasun baan runtii aan u imi inaan halkan kaga hadlo oo aan u bayaamiyo dadka wixii dhacay, waayo aad baa lay weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Programkii mee?" Marka aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan shacabka deegaanka. Aadna waan uga xumahay programka inay cuqaashoodii iyo salaadiintoodii iyo ningarboodkoodii ay xiniyaha qabteen.